Ilaalinta deegaanku waa aasaaska habdhaqandhaqaaleedka aadamaha. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Macnaha ereyga deegaan marka culimmadu bayolojigu macnaynayaan waxa ay ku fasireen waa goob suurtagal ka dhigaysa inay nololi ka jirto, sida dhul, hawo, biyo iyo nolol isku dheeli tiran. Ilaalinta iyo dhowrista deegaanku waa waajib saaran dhammaan aadamaha oo dhan si ay ugu noolaadaan deegaan fayow. Waxyaabaha ugu waaweyn ee keeni kara xaalufka, diiqowga hawada iyo biyaha waxa ugu horreeya isku dheelitir la'aanta labada hawo ee dabiiciga ah ee Ilaahay nagu manaystay ee ogsajiinta iyo kaarbonhaydraytka. Labada hawo ee Eebba isku miisaamay waxa ay ku shaqaynayaan si talantaale ah, iyadoo dhirtu ay sii daayaan ogsajiin islamarkaana hawada ay ka qaataan kaarbon ama oxide. Haddaba marka deegaanka laga waayo dhir ee la jaro ama la shido, waxaa meesha ka baxaysa hawadii ogsajiinta ee nooluhu neefsan jiray ee ay dhirtu soo saari jirtay. Sidaa awgeed dhirtu muhiim bay u tahay noolaha kasokow munaafacaadkeeda kale ee aynu ku helno dhirta. Sidaa daraaddeed haddii kaarbon laba oxidku uu ka bata hawada, waxaa keena dhirta oo la jaro, gaadiidka dhulka, hawada iyo qiiqa warshadaha leydhka, iyo sidoo kale wax soo saarka oo loo isticmaalo shidaalka organikada sida gaasta, batroolka iyo naaftada. Sidaa awgeed ayuu maanta adduunku u tafaxaytay sidii loo yarayn lahaa tamarta shidaalka looguna bedeli lahaa tamar nadiifa oo laga soo saaro qorraxda iyo hawada. Tamarta laga helo qorraxda iyo hawadu waa ta ugu nadiifsan ee adduunku adeegsan karo. Haddaba marka aynu dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland u soo noqonno, waxa uu dalku si khaldan u gumaaday dhirtii dalka oo dadka qaarkii ay ka dhigteen shaqo lacag ay ka soo saaraan, taasi oo khatar joogtaha ku haysa badqabkii deegaanka dabiiciga ah, iyadoo markii horeba aynu la daalaadhacayna warshadaha leydhka ee tirada badan ee ku shaqeeya shidaalka naaftada. Waxa kale oo jira warshado badan oo soo saara biyaha caagadaha iyo sharaabka oo iyaguna deegaanka ku soo kordhiyey maalin walba kumanaan caagadood oo taayarada baabuurtu ay ku ballaadhiyaan dhulka iyo waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Bacaha iyo caagadahaasoo isbiirsanaya markay dhulka hoos u galaan waxa ay kaalin ku yeeshaan wasakhowga biyaha, waxayna qulqulka daadadku raaciyaan dooxyada oo ay xoolaha iyo dadkuba qaarkood ka cabaan. Waxaa warshadaha biyaha iyo sharaabka la gudboon inay keenaan xal ku wajahan dib u ururinta caagadaha ama qorsho kale oo ay dib ugu isticmaalayaan caagadihii hore ee ay soo saareen, taasi oo waxtar weyn u ah dadka iyo dadkaba. Ugu dambayn, waa in shacbiga iyo shirkadaha waaweyne ay gacan ka siiyaan wasaaradda horumarinta deegaanka dadaalka ay ugu jirto ee ay kula dagaalamayso dhuxulaysiga iyo gumaadka dhirta, iyadoo wasaaraddu ay tallaabooyin adag ka qaaddo cid kasta oo si sharci darra ah u waxyeelaynaysa deegaanka dabiiciga ah iyo duurjoogta Alla inagu manaystay. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa ilaalinta deegaanku waa aasaaska habdhaqandhaqaaleedka aadamaha. Waxaa qoray faalladaa Maxamed Siciid Maxamed, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoonle.